Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona dagaal beeleed aada u falxun ayaa ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo xiisadda colaadeed ee u dhexaysa maleeshiya beeleed deegaankaasi dega ay weli taagan tahay. Waxaan idiin haynaa waraysi ku saabsan arrintaasi. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona tirada dadka Soomaalida ah ee cudurka coronavirus ugu geeriyoonaya waddanka Britain ayaa sii kordhaysa, iyadoo tiro 20 ku dhow laga soo warinayo magaalooyin ka tirsan UK. Qeybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan waraysi ku saabsan, hadduu Alla idmo, maxay tahay sababta uu saldhigan layahay maamulka gobolka Hiiraan. Kulanti wanaagsan mar kale. Arrinta waddanka Britain iyo xanuunka coronaviruska oo Soomaali badan ay u geeriyoodeen waa uu inoo soo socdaa, iyadoo oo aynu warbixin idinkaga haynaa. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa Wallaweyn. Dagaal beeleed aada u qaraar ayaa ka dhacay deegaankaasi, iyada oo dilal foolxunna sidoo kale ay ka dhaceen deegaankaasi, waa degmada Wanlaweyn iyo deegaana ku xeran. Maleeshiye beeleed deegaankaasi, maleeshiya beeleed ku abtirsadaa laba beelood oo deegaankaasi wada dega ayuuna dagaalkan u dhexeeya. Dad 15 qof qiyaasta gaaraya ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen dagaalkan, dadkaasi oo qaarkood si xun loo dilay sida wararka aynu ku helnay. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo deegaankiis uu yahay halka ay mashaqadu ka taagan tahay. Dalxa, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxaad kala socotaa dagaal beeleedkan ka soo cusboonaaday Wallaweyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Universal marka hore waa idin salaamayaa, Cabdullaahi, adiga iyo farsamo yaqaanka, sidoo kale dadka Soomaalida ee nagala maaragtay socda hawadana meel kastoo ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan idin leeyahay salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salam.
Runtii dagaalka maanta iyo shalay sida maaragtay foosha xun uga dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan iyo dalka guud ahaan oo meelo kale laftirkooda, runtii in aan tilmaano waajib ay tahay oo Kismaayo oo ayadana aan runtii wax aan ummadda Soomaaliyeed ku wanaagsanayn maqalkeeda iyo araggeeda iyagana ay ka dhacayaan, oo intaba ay sababayaan dilal aada u qaab daran oo runtii waxashnimoa, si aanan runtii diin islaan iyo ma aragtay si maaragtay insaannimo ku jirta oo aan dhaqanka maaragtay suuban ee ummadda Soomaaliyeed ee lagu yaqiinayna ka baxsan ayay dagaaladaasi aada moodaa inay iyagu ay u dhacayaan. Waana wax aada iyo aada runtii laga xumaado oo aan ummadda Soomaaliyeed aan ku wanaagsanayn, oo dad muslin ah oo dad ehel ah oo dad ay ka dhexayso maaragtay caqiida ka sokow, yacni dhaqan iyo maaragtay iyo hidde ee aanan runtii midna maaragtay ee aanan cudurdaar u noqon karin in qof muslin ah walaalkii muslin ah inuu soo qabto ama uu gowraco ama uu gubo. Waxaasoo dhan ay ka dambeeyaan ficilo oo aada moodid inay kaga faa'iideysanayaan dadka Soomaalida ee meelaha ee hadda waxa kan ay ka dhacayaan, dad iyagu markaa dana gaara ama ujeedooyin ka fog fog dadka isku go'aya ama isku baaba'aya wax ka duwan iyaga hadafkooda uu yahay ayna rabaan inay ku xaqiijiyaan, oo dagaaladaas bay aada moodid inay ayagana dan ay bidayaan si ay ku gaaraan maaragtay runtii yoolkooda, taasoo aan aada uga xunnahay iyadana.
Markaad saas leedahay, maxaad ula jeedaa, xildhibaan Dalxa?
Ummaddani way wada noolaan jireen waddankan dadka Soomaalida ah marka ee laga soo bilaabo taariikhdeeda fogfog. Haddii ay dagaalamaan xataa dhinaca ee loo badiyo dagaalada waxay ahaan jireen dhulalka ee daaqsimada ee badi ee xoolo dhaqatada oo iyaga ee inta badan dirirtooda ay ku salaysnaan jirtay Waxa la yidhaahdo maaragtay daaqa oo ama ceelasha ha lagu diriro ama xoolo la kala dhaco oo badanaaba ayaga ay ahaan jirtay waxyaabaha haddii Soomaaliya diraac la sameeyo ee la odhan jiray Soomaaliyada dhaqan violence ku dhisan ama waxa la yiraahdo thaqaafat alcunf ayaa dhinaca maaragtay marka loo kaco meelaha badi ee Soomaalida caanka ku ahay dagaalada ayaa loo nisbeyn jiray. Laakiin maanta goboladii ee deganaanshaha iyo ku caanbaxday nabadda ee dadka wada noolaansho oo xataa magaca qabiil layska dhowri jiray oo laysugu yeeri jiray magac deegaaneed ayay maanta waxay noqotay goobo oo ayaga colaadeed oo looga faa'iidaysanayo ama dano maslaxad dhaqaale ama mid siyaasadeed ee baryahan dambe oo ayaga aan arkayno inay maaragtay loolan loogu jiro. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay ka hoosgareeyeen dadkii isjeclaa, ehelka ahaa, walaalaha ahaa, in ayaga madaxa la isu geliyo.
Waay, kolba ma cadda meesha aad u jeedo, Xildhibaan Dalxa, laakiin waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan sida hadday wax u socdaan waa si dabcan aan u wanaagsanayn guud ahaan Soomaalida iyo bulshada deegaanka wada degta. Waxaa lasoo warinayaa dilal foolxun in ay deegaankii ka dhaceen. Maxaa tilaabaha oo ilaa iyo hadda adiga iyo xildhibaanada kula midka ah ee deegaanka ka soo jeeda aad qaadeen?
Runtii arrin horta xildhibaan iyo maaragtay dad magac iyo maaragtay iyaga loogu yeero, ama ha noqdo mid xileed ama ha noqdo mid iska caadi amaha, arrintani waa arrin mas-uuliyad wadareed oo collective responsibility ay tahay oo dhammaan loo baahan yahay inay ka qeyb qaataan cuqaasha oo aan maanta ugu horeeyaan hogaamiye dhaqameedyada ee ay culimaa udiinka ay maaragtay ay ka mid yihiin, ee ay waxgaradka iyo runtii ragga iyo maanta iyo haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ee maaragtay ee runtii wax baratay, inta ee laysdhihi karo allahuma hadday ganacsato ay tahay, intaba waa wax ayaga in laga qeyb qaato loo baahan yahay, iyo dowladda oo haddii ay tahay dowladda dhexe iyo midda maamul goboleedka oo ayaga Koonfur Galbeed hadda bidaad marka Wanlaweyn la yidhaahdo ama Jubbooyinka haddii la yidhaahdo, intaba yacni ee loo baahan yahay mas-uuliyadda wadareed in la wada guto oo dadkaasi la kala dhex galo, waxa ayaga ay isku dilayaanne hoos loogu daadego, la ogaado.
in la ogaado, tiina gaar Ahaaneed iyo wakiilnimadiina.
Annagu wakiilnimadeenu horta Ilaahay subxaanahu watacaala markuu la hadlayey maaragtay Nebi Nuux maaragtay ee dadkiisa ee iyaga ee badi wuxuu wanaagga uu sheegayey, markii ay maqli waayeen calaalcalkiisi ayaa waxaa ka mid ahayd: "Rabbi inii dacowtu qowmii leylan wanahaaran falam yazidhum ducaaya ilaa firaaran." Rabbi ow, aniga dadkayga har iyo habeen waan ugu yeeray inay diinta taqwada, Alla ka cabsiga, inay ayaga waxaasoo dhan inaga igu hogaansamo, laakiin waxay ka faa'iidaysteen intaasoo dhan ma jirto ilaa inay iga ordaano ama ay ka jeestaan oo dhabarka ay aadiyaan mooyaane. Horta ninkii Ilaahay toosiya ee Alla yaqaano oo iimaan leh ayaa wixii loo sheegay ee waana ah ayaa qaata, laakiin waxani waa wax fidno oo ay ka dambeeyaan dad fidno wadayaal ah, saan kuu sheegay. "Walfitnatu naa'imatun lacana Allahu man ayqadaha," buu yidhi Ilahay. Fidno way hurudaa, ninka toosiyana naclad eebaa ku taalo.
Ma carab dhabi kartaa dadka aad waa kusoo celcelisay? Waxaan ognahay maleeshiya beelada inay dagaalamayaan. Dadka aad leedahay way ka dambeeyaan, ma inoo sheegi kartaa innaga dadkana daawanaya?
Horta arrin iyo haddii ay falal ay meel ay ayaga ay ka imaanayaan ama ay ka dhacayaan, iskama yimaadaan oo ma aha waxsamada ee Ilaahay maaragtay iyaga uu roob ahaan uu usoo raaciyo dad uma bani aadan ayaa samaynaya.
Sababta yaa
Bani aadamkaasi dano kala duwan ayaa waxaa laga yaabaa asagoo kan fidnadaasi isaga ka dambeeya ana waxba ka soo gaaraynin inuu adeegsado sidii caadi ay ahayd ee Soomaaliyaba marka iyada isbaabi'inaysay ee aan ognahay wixii dagaalo sokeeye lasoo maray, dad unbaa dano ayaga ay leeyihiin inay ku gaaraan ayay dhalinyarada Soomaaliyeed iskugu go'aysay.
Marka maleeshiyaadka labada beel wax ka Wax ka baxsan miyaa ka dambeeya aad leedahay?
ayaa xaabo laga dhiganayay. Dabcan dadkan aniga waan garanaya, magaaladeydii aniga aan ku dhashay waa Walooyin oo aan ku barbaaray oo aan maaragtay aniga aan wax ku bartay. Dadkan xataa hadday isqabtaan, dagaaladooda heerka noocan oo kale ma gaarsiisnaan jirin. Maray xoolo dhaqato oo beer ee ayaga si sharci darra oo aan nidaam ahayn ee Alla ka cabsi Oo ayagana laftirkooda oo habeenkii inay seexdaan ummadda loogu talagalay, ayaga maalintii intay seexdaan habeenkii ay socon jireen, oo wajacalna leyla macaashan wajacalna nahaara maaragtay libaasan ayaga ay u bedesheen, oo halkii wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan ay ahayd, oo xoolaha habeenkii socdo oo beero ay daaqayaan oo dagaallo ka abuurman ay fidna waan arki jiray. Laakiin midan hadda ee genocide-ka ah ee liajli waxyaabo fara badan ee meesha kaaga dhex muuqanayo oo ama dhaqaale lagu raadinayo oo in ama lagu raadinayo maaragtay waxyaabo ka sii duwan ee laysku muujinayo oo hadaf siyaasadeed ee meesha soo geli karto. Arrimahaasoo dhan ee haddana ee weliba sidii federaal loo sheegay iyo sidii maaragtay ee waxyaabo kala duwan ee nin walbow meel maaragtay adiga ka muuqo oo iyada ay u bilaabatay in waxyaabo fara badan ay abuurmayaan oo aan u jeedno weliba gobolladii nabadda ahayd in maaragtay faraha lagula jiro.
Waay, dabcan diyaar uma tihi sida muuqata inaad tiraahdo qofka ama kooxda ka dambaysa.
Afkaaga anfur ilkaaga antiriya maaha.
Waay, arrinta siday hadda u muuqato, Xildhibaan Dalxa, baaq kuma filna. Deegaankii colaaddii way taagan tahay, dadkuna way isdilayaan. Ma tegaysaan oo diyaar muuti inaad goobta inta tagtaan, adiga iyo dadka kale ee matala deegaanka iyo cid aad kaashanaysaanba, dowladda dhexe iyo maamul goboleedkaba ha ahaatee, si arrintaa loo xaliyo?
Haddii fursadeeda nala siiyo.
Maxaad ula jeedaa fursadda?
Wax kasta ee marka adiga lagu dhaqaaqayo waxay leedahay hanaan iyo qaab iyo ku talagal iyo cid ma aragtay markaa mas'uuliyaddeeda ee ayada arrintaasi dhabarka u dhigata.
Gurigaagii oo gubanaya, cidda aad ka sugayso ee inay kuu ogolaato ama aad marti uga tahay yay tahay daminta dabka ka socda?
Guriga ee gubanayo ma aha in guryo kale la sii gubo. Gurigaasi meesha uu ku gubanayo in lagu damiyo debka dad bay dan u tahay, dadna in guryaha kale ee ayaga dariska la-ahna inuu sii gaaro ayay dantooda ku jirtaa. Marka labada dan ee isdiidan meesha ay ka baxaan, dadka jecel inay wax nabdeeyaan keliya loo daayo iyo dadka ee ka go'do talada ee sida dhabta ee runta iyo xaqiiqadana waxa laysku hayo ee u abbaaraya ee aan munaafaqaynaynin ayaga la siiyo jaaniska, dadka oo aanan iyaga wax isku haystaan qaarkooda oo ay ka yihiin maaragtay innocent si ay u nabad galaan, magartay.
Ugu dambayn, taladaadu maxay tahay? Xaaladdii waad u jeedaa, kuma war li'id, dhibkii waa taagan yahay. Halka maxaad u aragtaa?
Xalka haddaanan xaajadu waxaa la yidhi sida dabada ari loo faydin lagama gaaro xalka maaragtay dhabtiisa meesha ay wax ka quransan yihiin. Aniga marka aan kuleeyahay iskama timid, iskama iman waxani. Waxaa horta waxay soo xoogeysteen wixii 90-meeyadii ka dambeeyey. Nidaamka ee Soomaaliya ee hadda dhaqankii iyada lagu yaqiinay ee bedelay ayaa waxay tahay han fara badan oo soo baxay ee keenay inay bulshadii shalay ee ku walaalowday deegaan ama wax weliba oo ayaga wadaagi jiray in maanta loo kala saarsaaro wejiyo fara badan, ayagoo laga rabo dana siyaasadeed ama mid dhaqaale in lagu gaaro. Walla weyn maanta qabiilka waa laga dhowri jiray. Dadka meesha joogo waxaa la iska oran jiray shan caleemood mathalan. Waxay oga dhowrsadeen ayagoo shan qabiil ah in magacaasi ay ku midaysnaadaan oo aan qabiilba meesha aan qabiil kale maaragtay uusan ka orinin. Markaad Afgooye aad timaadid, shanta gambar baad maqli jirtay. Haddaad dhulka ay Qoryooley iyo aad aadid, shanta gamaas baad maqli jirtay. Haddaad dhinaceeda sideedda gamaas hurgub. Yacni waxa waaye dadkii qabiilada ka dhowrsan jiray. Shabeellooyinka marka adig aadid, Shabeellaha Dhexe, waxaad maqlaysa lixda iyo labada. Anke koonfur oo dhan markaad fiirisid, markaad maqashid Digil iyo Mirifle ama sagaal iyo sideed, yacni waxa waaye halkaa qabiil mutaxan oo soo jeeda lama maqli jirin. Koonfurta waxay ahayd meel xadaarad iyo ilbaxnimo oo qabyaalada ka fog ee laysku soo dhoweeyo. Reerkaad rabtid xataa inaad ka mid noqotid caawa waad u bundubanaysay, sidaasaad waxaad oga mid noqonaysay reerka. Allaahuma haddaad doontad beri ugaas u noqo. Laakiin hadda waxaad timid, war adiga inteed ka soo jeedaa, adiga asalkaaga yuu ahaa, adiga waxaad ahayd, adiga halkaas aniga awoobahii ku aasnaa, anigaa meeshan kar ka yiri, anaa babababa. Yani waxaasoo dhan waa nidaam la rabo federaalka iyo siyaabaha qaabka daran ee ummadda Soomaaliyeed ee fasiraadeeda aanan aqoonin loosoo dhexdhigay. Wuxuu ku noqday suicide. Taasaana in badan ragga siyaasiyiinta u badan iyo ragga dhaqaalaha sida xun ku raadiya ee ayaga damacooda keenay in gobolladii barwaaqada ay ahayd inay ayaga soo luga dhigtaan.
Wax badan oo fidna ah ayaga ay ka dambeeyaan inay ku kicinayaan qabaa'iladii shalay deganaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeda Wallaweyn, oo aanu ka wareysanaynay xaaladda deegaankaasi oo dagaal beeleed aad u xun uu ka taagan yahay, islamarkaana ay ka dhaceen dilal aad u foolxun. Waayahay, dhinaca iyo waddanka Britain haddaynu aadno, dadka Soomaalida ee cudurka coronavirus u geeriyoonaya ee ku nool waddankaasi UK ayaa sii kordhaya. Waxaa laga soo sheegayaa tiro badan magaalooyinka London iyo Birmingham oo ah magaalooyinka ugu waaweyn waddankaasi UK, waxaana tiradu ay maalinba maalinta ka dambeysa noqonaysaa mid sii korarta. Soomaali badanna aanay ku baraarugsanayn sida xaaladdu ay tahay iyo heerka ay arrintu gaarsiisan tahay. Haddaba waxaa qadka Skype-ka hadda toos ugu jira ee magaalada Birmingham Doctor Cabdulqaadir Ruumi oo ah kormeere ka tirsan hay-adda caafimaadka ee UK. Cabdulqaadir, haddii aad maqli karto, marka hore xaaladda coronavirus iyo saameynta Soomaalida ee guud ahaan UK intaad ka og tahay ama Ingiriiska inoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waa ku salaamay adiga iyo bahda Universal TV. May maqlaysaa, Cabdullaahi?
Salaantaa mid lamida ayaanu kuu soo gudbinaynaa, Cabdiqaadir.
Salaan kadib, cudurkan safmareenka ee coronavirus wuxuu ku hayaa dhibaato weyn dhammaan mujtamaca caalamka. Soomaalidana mujtamaca caalamka ayay ka mid tahay. Aniga waxaan ahay kormeeraha isbitaalada cudurka dhimirka ee magaalada Birmingham muddo 12 sano ah. Waxaan kormeeraa afar isbitaal oo magaalada Birmingham ku yaallo oo fidiya daryeel caafimaad ee cudurka dhimirka ah. Haddii aan kaaga warramo magaalada Birmingham, waxaa intuu cudurka bilowday ku geeriyooday dad gaaraya lix qofood oo dad Soomaaliya. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa in jannada uu ka waraabiyo dadkaasi lixda ah.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ahaa. Badankood waa la duugay, inta dhimanna berri ayaa la duugayaa. Xogtaasna waxaan ka helnay hay-adaha aaska ee magaalada Birmingham ka dhisan oo ay Soomaalida maamulaan. Lixdaas qofood ayaa nooga dhimatay magaalada Birmingham.
Cabdiqaadir, dadka ma ehelkooda ayaa aasanaya mase lama ogola oo sharcigu taa diyaaru maahan, dowladda ayaa aasaysa iyo hay-adaha caafimaadka?
Maya, dadka way aasayaan. Waxaa jiro masaajido arrintaas u xil saaran oo ay dowladda og tahay. Dadkana waa loo ogol yahay inay raacaan, laakiin tirada ayaa aad u xadidan. Wararka isoo gaaraya waxay sheegayaan inaan loo ogoleen dad badan inay ka qayb galaan meesha, iyadoo la fulinayo kala fogaanta dadka xilligan adag ee lagu jiro. Laakiin dhammaan waa la maraa wixii loo baahnaa oo ah duugitaanka. Waxaana arrintaas fuliyo hay-adaha, ma fahamsan tahay, muslimiinta ay ka dhisan magaalada Birmingham, gaar ahaan dadkan dhulka nooga soo horreeya oo Bakistaanka ah.
Ingiriiska intiisa kale maxaad ka og tahay xaaladda Soomaalida ee coronaviruska?
Wararka naga soo gaaraya magaalada London, waxaan u malaynayaa in dadka dhintay ay gaarayaan 10 iyo in ka badan. Tiro rasmi ma hayno, laakiin 10 iyo in ka badan ayay gaarayaan dadka ku dhintay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ayagana waxaan Ilaah uga rajaynayaa in, mafahamsantaha, Jannatul Firdaws uu geliyo.
Marka isku darka dadka ku geeriyooday guud ahaan UK ee Soomaalida ilaa 20meeyo way gaarayaan aad leedahay?
Taas ayaan rajaynayaa, 20meeyo inay gaarayaan hadduu Ilaah idmo.
Dabcan dad badan ayaa ku dhintay waddanka Britain oo tirada dhimashadu way sii kordhaysaa marba marka ka dambeysa. Haddii aad baartay dadka geeriyoonaya, da'doodu ma dadka da'da ahaa oo waaweyn ah mise way isugu jiraan bulshada qaybeeda kala duwan?
Ma hayno xog dhammaystiran oo la xiriira dadka da'dooda, haddii ay qabeen cudurro kala duwan, waxyaalahaas oo dhan ma hayno. Aniga hay-adda aan u shaqeeya caafimaadka qaranka ee dalka UK, NHS la yidhaahdana, waxay qabtaa siyaasad. Siyaasaddaasna waxaa waaye waxyaalo badan inay confidential noqdaan oo xogta ay qarsoonaato oo waxyaalo badan aan la sheegin. Marka ma hayno xog sugan ee la xiriira dadka da'dooda, inay cudurro qabeen, inay cudurro aysan qabin, da'dooda intay u dhexayso. Laakiin macluumaadka aan hayno oo guud waxaa weeyaan in dadka qaarkood ay u nugul yihiin cudurkan, dadkaas oo ah dadka da'da ah iyo dadka qaba cudurrada loo yaqaano chronicaliska ama cudurrada, ma fahamsan tahay.
Raaga.
Ha.
Way Cabdiqaadir, guud ahaan Yurubta Soomaalidu waxaad moodaa inay ay ka dhex muuqdaan markaad eegto xaaladdan dadka kale ama qowmiyadaha kale ku nool waddamadaasi, oo la leeyahay Soomaalidu talooyinka caafimaad ma ahan kuwa u hoggaansama. Deegaanka aad joogto ama magaalada aad joogto ee Birmingham iyo UK intaad ka war hayso, sidey Soomaalidu ugu baraarugsan yihiin khatarta cudurkan, qaadashada talooyinka caafimaadna intay leegta?
Cabdullahi, haddaan kaaga warramo magaalada aan joogo, waa magaalo madaxda labaad ee dalka UK. Waa magaalo aad ugu badan yihiin dadka Soomaalida ah. Dadka degan magaalada qiyaastooda waxaa lagu qiyaasaa 30,000 inay ka badan yihiin magaalada Birmingham iyo agagaarahooda. Laakiin ma hayno, maxawaaye fahamsan tahay, tiro rasmi ah, laakiin intaas ayaa lagu qiyaasaa. Dad aad u badanaa degan. Dadkan waxay u badan yihiin dad ka soo guuray waddamada Yurub sida Sweden, Holland, Denmark, Norway. Waxaadna moodaa magaalada Birmingham inay tahay magaalo furfuran, sidaas ayayna u soo guureen. Oo cilmi baarisyada la sameeyey waxay sheegayaan in dadka meeshaan ay u soo degeen arrimo badan oo la xiriira dhinaca bulshanimada, oo magaalada magaalo bulsho ah waa furfuran. Dhinaca kale waxay u soo guureen fursadaha dhaqaale ee magaalada ka jira, gaar ahaan qofku wuxuu furan karayaa ganacsi. Marka dad aad u badanaa jooga. Haddii aan kaaga warramo abaabulka magaalada Birmingham iyo sidii loo wajihi lahaa cudurkan khatarta ku hayo caalamka oo dhan, abaabul fiican ayaa socda. Waxaan aad u bogaadinayaa oon ugu hambalyaynayaa dhammaan, ma fahamsantahay, baraha bulshada ay furteen dadka magaalada degan oo ah intaan aqaano ila soo xiriiro gaaraya afar bara bulshadood oo lagu wada xiriira, qaarkood ay leeyihiin masaajidada ugu waaweyn magaalada sida masjidka Alraxma.
Way.
Ujeeddada laga leeyahay barahaas waxa weeyaan in dadka ay ku wada warqaataan, ku wada xiriiraan, iska wareystaan.
Meelahaas.
Marka abaabul fiican ayaa ka jira magaalada.
Way.
Waa la ogyahay dadka dhinta, dadka xanuunsanna waa la sheegaa, oo sidaas awgeed culummada ayaa u duceysa.
Way. Way. Aha.
Marka magaalada abaabulkeedu wuu fiican yahay. Midda kale aan ka warhayo, markaan arka xaafadeyda iyo agagaarahayga, waxaan ogahay in socodku uu aad u yaryahay ilaa qofka arrimo daruuri uu u baxaya maahane.
Way. Way. Waayo Cabdiqaadir, waxaa la sheegayaa in doorashadii duqa magaalada ee magaalada aad joogto ee ah meesha magaalada labaad ee ugu weyn UK dib loo dhigayo. Arrintaa maxaad noo sheegi kartaa sababa la xiriira cudurka coronavirus?
Cabdullaahi, waxaa jira laba doorasho oo culus ayaa ka dhici lahayd magaalada. Mid waxa weeye doorashada duqa oo la dooran lahaa ninka noqonaya meeyarka ama duqa lix magaalo. Annaga waxaan qabnaa nidaam gaar noo ah magaaladeena oo lixda magaalaba oo West Midlands la isku yidhahdo waxay qabaan nin la yidhahdo metro mayor oo ah duq magaalo oo lixdaas magaalo, ma fahamsan tahay, xukumaya. Bisha May ayay dhici lahayd lixdaas magaalo ninkii xukumi lahaa oo la dooran lahaa, ma fahamsan tahay. Marka arrintaas dibay u dhacday oo shacbiga ayaa soo dooran lahaa si toos ah. Weliba hataa codka waxaa loo ogolaaday inay ka qayb galaan dadka haysta dhalashada Yurubiyaanka. Doorashada labaad oo ahayd doorasho culus iyadana waxay ahayd oo dadkoo dhan ay soo dooran lahaayeen ninka noqonaya police commissionerka ama commissionerka booliska, ninka noqonaya gobolka West Midland, ma fahamsan tahay, magaalooyinka uu ka kooban yahay. Labadaas dib ayay u dhaceen arrimahan la soo gudboonaada awgood ayaa la xiriira cudurka coronavirus.
Doctor Cabdulqaadir Ruumi oo ah kormeere ee ka tirsan hay-adda caafimaadka qaranka ee UK ayuu kaasi ahaa oo qadka iigu toos iigu warramayay isagoo jooga magaalada Birmingham ee waddanka Britain. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Dhinaca iyo gobolka Hiiraan haddaynu aadno, maamulka Hirshabeelle waa maamulka gobolka Hiiraan ee hoostaga maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa saldhigala iyada oo dhowr guddoomiye loo magacaabay gobolkaasi Hiiraan. Guddoomiyihii u dambeeyey ee Cali Caraale ayaa diiday dhowaan xilka qaadis ka soo baxday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana gobolkaasi arrintiisu ay noqotay mid taagan oo muddo soo laalaabatay oo ilaa qiyaastii lix guddoomiye la bedelay, qaarkood ay min laba jeer soo laabteen. Haddaba guud ahaan caqabadda gobolkaasi haysata ayaan eegaynaa. Telefoonka Beledweyne waxaa ku jira siyaasiga Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis, waa siyaasi reer Hiiraana. Cabdiraxmaan, haddii aad maqli karto, maxay tahay sababta uu u saldhigan laayahay maamulkan gobolka Hiiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdullaahi, waa ku salaamayaa. Marka horeeto intaanan su'aashaas aanan u gelin, waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto oo dagaalada ka socda Kismaayo duleedkeeda iyo dagaalka ka socda Wallaweyn Dagaaladaasi si deg dega inay maamuladaasi u joojiyaan, dowladda federaalka inay u joojiso, waxgaradka inuu ku baxo, arrintaas aaday maaragtay ay noo dhibaysaa. Midda kaleeto, labadii gabdhood ee yariiska ahaa 4ta sano iyo 3da sano jiray aadaan u cambaareynayaa ee Afgooye dhowr maalmood ka hor dhibaatada weyn loogu geystay. Arrintaasna dowladda iyo maamulada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in aan garab la siiyo dhibanaha oo arrintaasoo kusoo laalaabinaysay gobollada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, ceebna ku ah ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, ceeb ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, in arrintaas maaragtay dembiliyaalka maxkamad lasoo taago, cid kastana ay ka qayb qaadato. Haddaan su-aashaad usoo laabto, xaqiiqdii arrintan muddo dheer ay soo laalaabanaysay gobolka Hiiraan hoostaga maamulka Hirshabeelle. Waxaan isleeyahay saddex qodob ayaa arrintaas maaragtay base u ah. Qodobka koowaad oo ah maamulka sare ee Hirshabelle oo siyaasadda cad oo maaragtay uu ka leeyahay guud ahaan Hirshabelle aysan muuqan, oo haba yaraatee markii la fiiriyo 4tii sano oo hadda jiray maamulkaas oo hadda gabagaba ah, in haba yaraatee wax la tilmaami karo, haddii ahaan laheeday dhan amni, haddii ahaan laheeday dhanka maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha ama mashaariicda horumarinta, hadday ahaan lahayday siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, arrimahaas oo dhan maaragtay inuu ka gaabiyey. Marka taas waa kow. Midda labaad, qofka lasoo magacaabayo isla maamulkaas uu usoo magacaabo dan maaragtay dalka iyo dadka aysan dani ugu jirin oo la dhihi karo waa dan shakhsiyadeed. Taasina waa qodobka labaad oon isleeyahay sababaha laysku qabsanayo ka mid tahay. Midda saddexaad oon isleeyahay, maxay guddoomiyaalku markii xilka laga qaado, shalay nin dikreeto lagu magacaabay, maanta markii dikreeto kaleeto xilkii looga qaado, muxuu kaga ugu hor imaanaya oo u diidaya? Waxaan isleeyahay maamulka Hirshabelle xoogga ma saarin institutionada gobolkan inuu dhiso ama guud ahaan Hirshabelle, hadday ahaan lahayday kii amniga oo maaragtay booliiska, hadday ahaan lahayday cadaaladii iyo maamulkii oo dhan. Marka ninkii marka wuxuu og yahay wixii maamulkii sare iyo asiga ay kusoo heshiiyeen. Marka 2da bilood ama 3da bilood ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu wixii lagula soo heshiiyey uu ku shaqaynayo, laakiin kadib ay usoo baxayso maaragtay oo usoo laabanayo fikir kaleeto ah asiga ruuxiisu inuu dan gooniya uu yeesho. Marka marnaba danahaasu maaha mid dalka iyo dadka u adeegaya, laakiin waxaan isleeyahay waa dana maaragtay shakhsiyadeed waxaa arrimahan maaragtay sabab ah.
Maamulkan kale ee Shabeellaha Dhexe waa mid sal adag oo guddoomiyihii xilka ee ugu horreeyey xilka loo magacaabay ayaa weli haya. Maxay tahay cilladda gaarka ku ah gobolkan Hiiraan ee aan ka jirin gobolka Shabeellaha Dhexe?
Waxaad ogtahay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa guddoomiye gobolka ahaan jiray mudane Cali Guudlaawe oo hadda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah, muddo dheer oo gobernatore ka ahaa, proposalkana asiga keenay. Oo waxaa la dhihi karaa hadda marka hadda fadhi ku-diriryada iyo la joogay waxaa la yidhahdaa yani ninka weli meesha maamulaya oo ninkaas wey. Marka annagu hadda mashquul kuma ahin, hadday way jirtaa, waa sax waay, wax lagu ammaani karo Shabeellada Dhexe inay dulqaad u yeesheen inay maamulkaas ninka gobernatore ah oo muddo hadda 3 sano ku dhadhow ama 4 sano ku dhadhow gobernatore ah in weli aan xil laga qaadin, waa wax lagu faani karo, kuna mahadsan yihiin. Laakiin tan way ka duwan tahay. Gobolkan waa gobol ballaaran, waa gobol markii horeetana maaragtay siyaasiyiinta heer federaal oo ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaano ha noqdaan aysan kusoo laaban markii ay doorashada ay galaan ilaa laga gaarayo doorashada kaleeto. Marka isla xisaabtan ma jiro, hadday ahaan laheeday heer federaal, hadday ahaan laheeday mandate ama waajibaad shaqo oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu siinayo gobernatore soo magacaabo. Waayo waxaad og tahay gobernatore kasta marka la magacaabo si toosa warbixinta madaxweynuhu uu siiya, marka laga tago wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kaleeto haddii madaxweynihii soo magacaabay uusan job description hadduusan jirin oo dan dadeed oo la gaaraho aysan jirin, mar kastaba waxaan danta guud ahayn waxay noqonayaan kuwa lagu fashilmo aan la wadi karin.
Cabdiraxmaan, miyaan odhan karnaa farqiga iyo kala duwanaanshuhu Dhinacan aad ka tilmaamaysaa in gobolku gobolku ka weyn yahay, inaan shaqada la cayimin ma ahane, waa kala duwanaanshaha labada qof ee aad hadda maaragtay muujinayso inay iyagu leeyihiin cidda mas'uul ka noqonaysa gobolladaasi ee kale ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxa weeye waa wax dhici kara wey, laakiin annaga waxaan isleenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu hal maamulay ka wada tirsan yihiin, hal system bay ku wada shaqeeyaan, labada gobolna waa laba gobol oo
Laakiin waxaad u macnaysay, Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenkuna qofkii uu u magacaabay waa sidaad halka u dhigaysay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa jooga muddo 4 sano ku dhow, dee madaxweynuhuna intaa oo guddoomiye ayuu kala bedbedelay oo sal ma laha. Soo sidaa maaha?
Xaqiiqdu waxay tahay wax cad oon la ekerin karo wey in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle inuu proposal gareeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Kan kuwan kaleeto imaanayana marka laga soo bilaabo mudane Cali Cabdullaahi Cusbule, mudane Waare, marka laisku soo xijiyo madaxweynaha markasta magacaabayay, cuqaasha ama waxgaradka ama aqoon-yahanada gobolka Hiiraan ka soo jeeda lagalama tashan, saameyna kuma lahan.
Madaxweynaha mar kasta magacaabay.
Marka laga qaadayana waxba lagama weydiiyo, marka maaragtay loo dhiibayana waxba lagama weydiiyo.
Waay marka Waay Cabdiraxmaan, marka Cabdiraxmaan, ma madaxweynaha ayaan ka fiirsan hadba qofka uu magacaabayo gobolka Hiiraan, mise dadkan madaxweynuhu uu kala bedelayay ee uu magacaabo gobolkaasi ayaan ahayn kuwo mas'uuliyaddii qaadi kara oo wixii loo igmaday ka soo bixi waaye?
Marka yani xaqiiqdii dadka loo soo magacaabay ama loo magacaabaya dad xun maaha, laakiin sida Cabdullahi la socota, adduunka wuxuu ku shaqeeyaa sharci maaragtay ummadu ku heshiisay, heshiis bulshada lagu shaqeeyaa, maaragtay laysku controlaa, laysku xisaabiyaa. Marka yacni shuruucda u dhigan Hirshabelle ama midda federaalka u dhegan oo u degan ay tahay in gubernatooraha ama madaxweynaha dowlad goboleedka ama institutionada dalkao dhan ay ku shaqeeyaan ayaa aada laciif u ah oon maaragtay la practice garayn ama aan lagu shaqaynin. Taas waxay sababtay marka
Waay
oon isleenahay madaxweynuhu markuu soo magacaabayo qofka kama fiiriyo qofkan maxuu dadka iyo dalka ku soo kordhin karaa.
muxuu ka fiiriyaa?
Qofkan maaragtay waxaa laga fiiriyaa oo keliya, waxaa keliya laga fiiriyaa in maaragtay canshuurta halkan laga soo aruuriyo in ay madaxweynaha ama gacantiisa ku dhacdo ama meeshuu doono ay gacantiisa ku dhacdo.
Muxuu ka fiiriyaa, Cabdiraxmaan? Waay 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 Cabdiraxmaan, waay ma hubno.
Marka waxaad dareemi kartaa marka yani dhaqaalaha laga qaado gobolka haba yaraatee, Cabdullahi, kuma laabtaan bulshada halkan degan.
Waay gobolkii kuma laabtaa leeda. Waay ma hubno eedaasi. Waxaan isku dayi doonaa inaan raadino on xaqiijino. Haddii xaaladdu ay sidaan tahay, maxaa loo waayey in dadkii reer Hiiraan intay isku tagaan ay yidhaahdaan inagu dan nooguma jirto in maamul sal leh aan weyno oo hadba maamuladeenu isbebedelaan, iyada oo gobolkii kale ee aan waxla lahayn ee Shabeellaha Dhexe maamulkiisu xasilan yahay, degan yahna?
Cabdullahi, waa arrintaas marar badan baa la sameeyey. Hadda bishii February 12-keedii ilaa 13-keedii shir baa ka dhacay Xamar ka dhacay oo maaragtay madaxweyne dowlad goboleedka iyo maamulkiisa lagu arkay. Waxyaabaha talada lagu siiyey waxaa ka mid ahayd in la isboorto, in golo deegaan laga dhiso degmooyinka gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, in maaragtay gobernatoore la soo doortay, guddoomiye degmo la soo doortay, dad la soo doortay, dadkan inay horumar gaarsiin karaan, beesha caalamku inay aamini karto, dowladda federaalku inay aamini karto, shacabkuna inay aamini karaan, kalsoonina ay heli karaan. Marka marnaba lagama daalin arrintaas oo ka guddoomiye xisbi dalif ahaan marar badan aan maaragtay aan mas'uuliyiinta aan iska aragnay oo aan arrimahaas aan wadaagnay. Midda kaleeto waxaad la socotaa, tusaalahaan oo kaleeto, haddii gobernatoore xil laga qaado, waxaad dareemaysaa haddii institutionka ay madaxweyneyaashii ama maamulkii halkan ay dhisi lahaayeen oo tabar lahaan lahaa oo la isxisaabin lahaa, cid maaragtay ma dhici karto inuu gobernatoore uu yiraahdo maaragtay xilka aniga lagama qaadi karo, oo sababtuna ay tahay markaas in qabiilkiisa oo maaragtay oo dabada la galo, isla markaasna arrintii xalmustar lagu dhameeyo.
Waay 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 waay
Marka yacni waddankan waxaa loo baahan yahay dhaqanka qabiilka inuu ka tago, dowladnimaa loo baahan yahay, horusocdaa loo baahan yahay, kalsooni baa loo baahan yahay.
waay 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 waay
Marka looma baahna maaragtay maanta 30 sano kadib in qabiilkii maaragtay uu shaqeyn looma baahna.
aha
Marka waxaan isleenahay arrintaas arrin aada mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay uga gaabiyeen wey.
waay waay Wuxuu kaasi ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, ahna guddoomiyaha xisbiga Daldhis, oo qadka telefoonka ee Beledweyn iigu warramayey. Qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.